لله أحمده تعالى وأشكره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وفضلك وكرمك وإحسانك يا رب العالمين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Darsigeena maanta waxaan ka bilaabaynaa aayadda yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanun min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Aayaddaas waa aayadda 174 oo suuratunise ka mid ah. Darsigii horena haddaan wax uga noqonno, wuxuun ahaa mowduuciisa xowla Nebiyullaahi Ciisa, oo Nebiyullaahi Ciisa gaaladii ay maaragtay Ilaahay u shariig yeeleen oo yidhaaheen ama maaragtay ayba caabudeen. Qole waxay yidhaheen haalisu halaahatin, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaat, saddex ilaahu saddex ku yahay oo asaga iyo Rabbi iyo Ciise iyo Maryamo hooyadiisa. Qolole waxay yidhaheen ma ahe Ciise nafsuhu wal ilaah waay, asagaaba ilaah keligiisa oo yaduru wayanfacu. Qolana waxay yidhaheen maaragtay Ciise waa ibnullaahi, ilaahay wiilkiisa. Waxaasoo dhanaa lagala hadlay oo yaa ahlalkitaabi laa taqluu fii diinikum waataan soo marnay, oo Ilaahay korkiisa waxaan xaqahayna ku dhixina, maxaa yeelay Ciisa ibnu Maryama waa rasuul ilaahi waana kelimatuhu, kelimadaas oo kelimatullaahi loo bixiyey waa tashriif. Kullu shay kun ah lagu abuuray, asna kun ah lagu abuuray, ee asagaa kelimadii ama ahaa macnaa kaana bikelimati kun, bikelimati kunu bikelimatinu ku ahaaday waayo kun la yidhi kaana. Jibriil malagaasu Ilaahay u diray, fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha. Ayadana waa kaasoo wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Kabacdii Jibriil laftiisa ruuxullaahi waaye, ruuxdaas masalan Ciisena waa ruux, ilaan ruux Ilaahay la geliyey, kolkaas bikelimati kunuuna ku soo baxay, wa ruuxun minhun mintaana maaragtay ibtidaa'iye waaye mooye tabciidiye ma aha. Kolka Ciisahaas aad caabudaysiin ka joogaale, Ciisaha laftiisa iyo malaa'igta muqarabiinta aba kama kibraan Ilaahay cibaadadiisa, oo ayagaaba addoonnimo ogol, sideed adinka Ilaah uga dhigi kartaan? Kolkii dadkii labay u qaybsameen, kuwii mu'miniinta ahaay ayaga Ilaahay ujirkooda waa u oofiyey, fadligu dheeraadna waa ugu daray. Kuwii kibrayna Rabbi waa cadaaba, cadaab aliima, Ilaahay ka sokana heli maayeen axad garab qabto. Yaa ayuhaa kuwan annaasu oo dadka ahow, qad jaa'akum waxaa idin yimid burhaanun xujaa idiin timid, burhaankaasoo min rabbikum adinka rabbigiinna xaggiisa ahaaday, ama min rabbikum rabbigiinna xaggiisuu burhaanka idinkaga yimid. Wa anzalnaa waa dejinay Rabbi ilaykum adinka intii kaa nuuran aan idiin soo dejinay, nuurkoo mubiinan bayinan cad. Horta Burhaan waxaa la yidhaha xujo qaadica ah, xujo oo ma aragtay daliil qaadica oo meel laga fargeliyo aan lahayn oon laga hor imaan karayn. Kolka burhaankaas haddana min rabbikum waa ee burhaankaas haddana min rabbikum Rabbi xaggiisa ka yimid, isagana ta'kiid iyo waxay u tahay maaragtay burhaankii oo tashriif u ah. Kolka midaas waxay ku tusinaysaa burhaankaas xujo qaadica inuu yahay, nuura lagu magacaabay oo wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinan. Kolka burhaanka iyo nuurka mubiinka aba Qur'aanka lagu jeedaa oo minallaahi ka soo degay oo rasuulka lagu soo dejiyey. Yaa ayuhannaasu markii la yidhaha dadkoo dhanba, qul yaa ayuhannaasu inii rasuulullaahi ilaykum jamiican, waa nabiga dadkoo dhan a loo wada diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi, waa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Yacni ummadda dhan, khalqiga dhan ee Carab keliya ma aha, ee waxaas cajam iyo Carab iyo Afrika iyo jamiicu alqaaraat nabiga waa loo wada diray calayhi salaatu wasalaam. Waana ad arkaysaa, lama dhihi karo see intaasoo dhan axad loogu diri karaa oo axadkii diidana loogu ma aragtay loo cadaabaa. Ilaahay waaba kan bahe wasaa-ishaanuu Rabbi ogaay oo hadda maa min qaaratin ilaa fiiha masjid iyo minaarada jooga nin la arka waa gaaray khabarka diinta Islaamka. Yaa ayuha nnaasu dadoo qad jaa'akum waxaa idin yimid burhaanun xujo adag ah idiin timid qaadica min rabbikum rabbigiina xaggiisa idinkaga timid. Wa anzalnaa waa dejinay ilaykum adinka intii kaa nuuran aan idiin soo dejinay, nuurkoo mubiinan bayinaad cad. Nuurkii asaga ahay dadkii laba unbay noqdeen, nin rumeeye nin diida. Kii rumeeyey muxuu leeyahay? Fa ama aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen.
Bilaahi ilaahay rumeeyeen oo waxtasamuu dhowrsadeen bihi bilaahi ilaahay ku dhowrsadeen, fasayudkhiluhum rabbi wuxuu gelinaa fii raxmati naxariisuu gelinaa, raxmadoo minhu asaga xaggiisa ahaatay, wa fadlinuu gelinaa dheeraad, wayahdiihim waa hanuuninaa ilayhi ilallaahi ilaahay intii ka ah yuu hanuuninaa siraadan ilaa siraadin isagana nasculkhaafid isaga nasbi yuu hanuuninaa mustaqiiman oo toosan. Kolka adduulka kolkaas iimaan laga helay oo tasdiiq qalbi a laga helay oo nabiga ilaahay rumeeyey oo sifaadkiisa iyo wuxuu asaga isku sugay wujuudkiisuu rumeeyey, horta wujuudkiisana waa rumeeyey. Waxaa kaloo rumeeyey rabbi subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa oo dhanna waa rumeeyey, afcaashiisa oo dhanna waa rumeeyey. Mid waa midkaas iimaankaasoo horta haysta. Waxtasamuu bihi, ictisaamkana iltijo waa oo rabbiguu hoos galay, asaguu ku dhowrsanayaa, asaguu tawakalayaa, asaguu ictimaadsanayaa, asaguu ku kalsan yahay. Intaas markii laga helo ruuxa kan wuxuu ilaahay gelinaa naxariis oo ilaahay xaggiisa iyo wax dheeraad oo camalkii uu la yimid oo wax ugu sii daro, jid toosanna waa ku hanuuninaa mustaqiima. Fa ama aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen bilaahi macbuudka rumeeyeen, ay biwujuudillahi wa sifaatihi wa afcaalihi, oo waxtasamuu bihi billahi ilaahay ku dhowrsadeen, fasayudkhiluhum wuxuu gelinaa fii raxmati naxariis oo minhu xaggiisa ahaatay, wa fadlin dheeraadna waa siina, wayahdiihim waa hanuuninaa ilayhi ilallahi yuu ku hanuuninaa siraadan jid uu ku hanuuninaa ilaa siraatin siraadkaasoo mustaqiiman toosan waay. Yastaftuunaka nabi waa kaafida weydiinayiin futya cilmigay ku warsanayiin. Quldha allahu ilaahay yuftiikum waa idiin fidyoonaa filkalaalati kalaaladii fiigeeda waa idiin fidyoonaa. In imru'un shaksi in halaka imru'un shaksi hadduu halaagsamo, halaka hadduu halaagsamo, laysa xaal lahu shaksigii waladun asan lahayn, walahu asagana ukhtun walaal uu leeyahay, falahaa walaashay waxay leedahay nisfu maa taraka kuu ka tegay niskiisay leedahay. Wahuwa asagana yarisuhaa waa dhaxlaa in lam yakun haddaasan ahaan lahaa lilukhti waladun haddaasan u sugnaan. Fa in kaanataa hadday ahaadaan labadii ukhto itnatayni laba gabdhood laba hadday noqdaan, falahumaa waxay leeyihiin athuluthaani saddex laba dalool ay leeyihin. Xoolihii markii saddex laga dhigay laba leeyihiin. Mimaa kii xaggiisay ka leeyihiin taraka uu ka tegey akhi. Wa in kaanuu hadday ahaadaan marka warasadii ikhwatan walaalo rijaalan rag iyo wanisaa'an naaga hadday ahaadaan, falidakari kii labaa waxaa u sugnaaday mithlu xadil unsayeyn kii dhadigay nasiibkeeda laba la dhadigay nasiibkooda yuu kii labaa yuu leeyahay. Yubayinullaahu ilaah waa caddaynaa lakum adinka uu idin caddaynaa an tadiluu lianlaa tadiluu inaadnaan dhumin, wallaahu ilaahayna bikulli shayin shay kulligiisa caliimun Ilaahayga og waay. Aayaddan aayaddii waxay ka mid tahay maaragtay faraaisha ee midii yuusi waxay ka hadlaysay caruurtii awlaaddii iyo abaweynkii dhaxalkoodii ka hadlaysay. Midii waxay ahayd maaragtay walakumna maxay ka hadlaysay? Waxay ka hadlaysaa ayadana zawjeynkii dhaxalkoodii iyo ikhwa lium ah. Aayaddan waxay ka hadlaysaa ikhwa oo liabaweyna ama liab ah. Kolka ikhwada liab ama liabaweyna waxay wax dhaxli karaan kolkuu kalaala hadda masalan hadduu noqdo dhaxalkeedaa laga hadlaa. Kalaala waxaa waaye yacni meydkii laa walada walaa waalid, walad horta ma jiro, ama unta ha ahaado gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, waladul ibnina ma jiro, sulbi ma jiro oo dhabarkiisa ka soo baxo wiil iyo gabar wuxuu ahaadaba, waladul ibnina ma jiro kalaalo. Waalidna ma jiro oo dakar ah oo aabbiyo awow ma jiro, hooye waalidna hooye ayada waxba ma dhibto, hooye ayada waxba ma dhibto. Kolka midkaa asaga ah hadduu halaagsamo, kullu shayin haalikun ilaa wajhahu oo kale waay. Hadduu dhinto yani hadduu dhinto oo markaa uu walaal leeyahay, walaashaas maalkiisii walaashaas ama waa la aabbo keli ah ama aabbihii hooyay la tahay. Waladu um ikhwa li umma kuma jiraan xagga wala kumaan kusoo dhaafnay. Kolkaa xooluhu ka tegay niskiisay leeyahay. Xoolahaas ama maaragtay nuquud ha ahaadeeno ama xoolo socda ha ahaadeeno ama caqaaraad ha ahaadeeno, asagiina waa dhaxlaa oo hadday dhimato oo kalaalo ay ku dhimato oo laa walada walaa waalida ay tahay, waalidna lahayn waladna aynan lahayn waladul ibnina lahayn, asaga waa casaba markaa maalkii oo dhan u qaadana. Kolka gabdhihii waxaan ri mid hadday tahay waxay qaadanaysaa nusay qaadanaysaa, laakiin hadday laba iyo ka badan yihiin, laba iyo ka badan hadday yihiin saddex meelood markii laga dhigo xoolihii labay qaadanayeen oo maaragtay laba dalool daloolaa la yidhaha masalan laba daloolaa la isugu darayaa hadday gabdhihii laba yihiin ama ka badan yihiin. Haddii ay kolkaa isla jiraan oo ikhwata rijaalan wa nisaa'an, ninkii waa kalaalo laa walada walaa waalida wa waalid meeshii hadduu joogo aabbo uu joogo ma dhaxlayaan maaragtay ikhwadii meeshii ma soo gelayaan.
Walad hadduu joogo, waladkaas khaasatan hadduu ibni yahay, asaga ma aragtay meeshii maba geli karaan, laakiin hadday naago yihiina markaa waxay soo harayay hunguriyeyn karaan. Wain kaanuu hadday ahaadaan ikhwatan walaalo rijaalan wa nisaa'an, kolka waa isla jiraan, rag iyo haweenaa isla jira, waana ruuxii gaba bilcaanaa dhimatay ama nimaa dhintay. Kolka muxuu yahay markaas? Lidakari mithlu xadil unsayeyni wa wiilkii wuxuu qaadanaa laba gabdhood intay qaataan iyo wiilkii qaadanaa. Kolka Ilaaha idiin caddeeyey masaa-ishaas inaanaan dhumin daraaddeed. Kolka yastaftuunaka, qul illaahu yuftiikum filkalaala. Yastaftuunaka ay filkalaalati waay, ee waxa ay nabiga weydiinayiin waa kalaala. Maxaa tusinaysa? Qul allaahu yuftiikum filkalaalati saas tusinaysa. Kalaalada Cumar asaga wuu ka gaabsaday oo kalaaladaas iyo masaa'il jad-a iyo masaa'il riba iyo Ilaahay inuu maaragtay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam intuusan dhiman inuu naloo caddeeyo saasaan jeclaan lahaa yidhi. Laakiin Abubakar waa fasiray oo kalaalo wuxuu yidhi man laa walada walaa waalida in lam yakun lahu waladun, ayadda waaba caddahay, waalidkiina waa laga garanayaa oo naskaa ishaaray oo muxuu ku ishaaray? Walahu ukhtuna layidhi. Ee ukhto meesha ma timaadeen mar hadduu aabbadii joogo, ukhtadaa ma aragtay waa la xijaabi lahaa. Kolka meeshaasaad laa waalida ayadana halkaasaad ka garanaysa. Yastaftuunaka waa ku fidyo weydiinayiin ay filkalaala. Qul li allahu macbuudka yuftiikum idiin fidyoona filkalaalati kalaalada fiigeeda in imru'un halaka. Imru'untan faacilaad ka dhigayo ficilkaas halaka ficilay tusina oo inta dabadeeda yaalla kaasaa lagu rafcinayo dhihi jiray naxwoleda, wallahu aclam. In halaka imru'un hadduu halaagsamo, halaka hadduu halaagsamo, laysa xaal lahu imri'i waladun uusan lahayn, waladkaas ama dakar ha ahaado ku lab ama ku dhadig, ey walaa waalidana uusan lahayn oo lab oo aabbiyi ayna jirin, hooyo ayada wax ma riixayso. Walahu ukhtun uu leeyahay, walaashaasna iyadana waxaa waaye waa ukhto liabaweyne ama liab. Falahaa iyadii waxay leedahay nisfu maakii niskiis taraka uu ka tegey kalaalihii, wiilkii la dhashay wixii uu ka tegey, ama wiil ha ahaato ama gabar ha ahaato, ruuxii dhintay, ruuxii dhintoo kalaalada ahay wuxuu ka tegey niskiisay leedahay. Wahuwa asagana yarisuha waa dhaxla, asaga waa casabo, casabo waayo xoolihii wuu duuduuba gidi waa qaadanaa hadduusan maaragtay inan la joogin saaxiibu farad, oo hooye hadday joogto ama maaragtay uu joogo zawj axadu zawjeen uu joogo, markaa wixii faradkii soo hara asaga kaa unbuu qaadana duuduuba waay, wahuwa yarisuha. Wakadaalika keligiisaa wada qaadana hadduusan mid la sinaman joogin, mid la sinan hadduu joogo markaa isaga kaasa yaa wada dhaxlaya. Wahuwa yarisuha in lam yakun lahaa waladun walaa waalid waay. Ukhtadiyaa dhimatay, midii hore masalan ukhtadiyaa dhimatay, kolka ukhtadii hadday dhimatay waladna ma hayo, walad ma jiro, waladul ibnina ma jiro, waalidkiina ma jiro, sidii oo kale waayo un in lam yakun lahaa walad. Fa in kaanat ithnatayn, laba hadday ahaadaan, xagga waxaan ku soo marray yuusiikum ullahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadil unsayeyn fain kuna nisaa'an fawqa ithnatayn. Meeshaas ithnataynkii lama sheegin, laakiin fawqaa la sheegay. Kolka midaana fawqadii lama sheegin, ithnataynkaa la sheegay. Kolka ithnataynkii oo ikhwada ahaa hadday thulusaan qaateen, fa kayfa bilbintayn, labadii bintana ayagana thulusaynay qaadanayaan min baabi awla. Meeshaan ayada fa in kaanat ithnatayn sidaasaa loogu cadday, laakiin meeshaan fawqa ithnatayni lama sheegin. Kolka midaas kalaa laga qaadanaa oo fawqa ithnatayni hadday ikhwadan ukhtaynkan hadday laba ka badan yihiinna thulusaynka unbay qaadanayaan. Fa in kaanataa hadday ahaadaan labadii ikhwa ithnatayni labo, falahumaa waxay leeyihiin athuluthaani laba dalool, saddex markii laga dhigay laba qaadanayaan, mimaa kii xaggiisay kala yihiin taraka uu ka tegey meydkii. Wa in kaanuu hadday ahaadaan ikhwatan rijaalan wa nisaa'an, kolka waa isku dhex jiraan, rag iyo haweenay isugu dhex jiraan, falidakari mithlu xadil unsayeyni waay. Kii labaad wuxuu qaadanaa midii dhadigay, laba la dhadigey, laba haweena waxay qaataan yuu asaga keligiis qaadanaya. Kolka keligiis maa xagga yuusiina waan ku soo marray, yuusiikumullahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadil unsayeyn. Oo awlaaddiina waa saas, awlaaddii banaad iyo ibni iyo baniin hadday kulmaan, yacni waxaa waaye ninkii laba madaxa laga xisaaba, laba gabdhood intay qaataan yaa asaga yuu keligiis qaadanaya. Yuusiikum ullahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadil unsayeyn fain kuna nisaan fawqa ithnatayni falahuna thuluthaa maa taraka wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Yuusiikum ullahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadil unsayeyn. Waka caruurtii kolkaas lidakari mithlu xadil unsayeyn. Kolka aayaddaas waxaan rii yuusii waxay un ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa horta yubayin allahu lakum an tadiluu aan dhamayn.
Yubayin ullahu, ilaahay waa caddaynaa, lakum adinka an tadiluu. Ee an tadiluudan cinda alkuufiyiin waxaa waaye khashyata an tadiluu, inaad dhuntaan ka cabsigeed. Ama haddaad tira cinda albasriyiin lianlaa tadiluu. Facajalna alqiraa an tashtimuuna, sidii maaragtay shaacirkii u yiri oo kale waa jaahilkii ahay. Cajalna alqiraa, martidii aan idiin soo dedejinay, an tashtimuuna lianlaa tashtimuuna, inaadnaan nacaynin waay. Wallaahu ilaahay bikulli shayin shay kulligiisa caliimun, ilaahayga og waay. Kolka wakaas yuusiina maxay ka hadlaysay? Awlaaddii iyo aabbihii hooyadii. Walakumna zawjeynkii iyo ikhwa liumma. Aayaddaana maxay ka hadashay? Ikhwa liabaweyn ah ama liab ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Suuraddan waa suuratulmaa'ida, yaan suuratulmaa'idaan bilaabaynaa. Waa suuradda shanaad qur'aanka. Madaniyana waa Madiina kusoo degtay. Wa aayaatuhaana 120, 120 waay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud uxilat lakum bahiimatu lancaam ilaa maa yutlaa calaykum gayra muxilli sayd wa antum xurum in allaha yaxkumu maa yuriid. Yacni waa kow haddaan bilaabaynaa suuraddan awelkeedaan darsigeena ka bilaabaynaa, laakiin kii hore suuratu nisa aakhirkeeda haddaan dib ugu yar noqonno, dhaxalkii yastaftuunaka qulillaahu yuftiikum fi lkalaala, aayaddaasaa u dambeysay. Kolka horta dhaxal qur'aanka afar aayadood unbaa asal u ah. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi luntayayn, iyo walakum nisfu maa taraka aswaajukum oo ku xigto awalu suurati nisa aan kusoo marray, iyo suuraddan aayaddan hadduu u dambaysa suuraddan oo yastaftuunaka qulillahu yuftiikum fi lkalaala. Waxaa afraysa walul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillaahi, iyo aayadda ayadana suuratul anfaal aakhirkeeda u dambaysa waay. Afartaas ayadood maxaan idhi? Midda oo yuusikumullahu fii awlaadikum, ayada waxay ka hadlay carruurtii. Ee carruurtii ayaga waa casabo mar hadday isla jiraan rag iyo haweenba. Gabdho keliya hadday yihiin ayaga ehlu farad waay. Gabdho keliya hadday ehlu farad waay, oo gabar keliya hadday tahayna nisay qaadani, laba gabdhoodii ka badan hadday yihiinna thulusaan, saddex meelood ay laba qaadanayiin. Haddii ay maaragtay wiilal joogaan, wiilasha casabayna markaas lidakari mithlu xadil untayeyni yay u qaybsanayeen. Yacni waa la iska garanaa, wallaahu aclam. Oo yacni kolkaasna waa inay muslimiin yihiin. Hadday maaragtay qaar gaalo yihiin markaa ma dhexlaayiin, maaragtay waalidkoodii ma dhexlaayiin. Midda kaleo ku xigtay waxay ahayd oo yuusi lagu sheegay abaweynkii, hooyadii iyo aabbihii. Hooyadii ayada, hooyada waxaan ehlu farad ahayn maba noqoto. Kolna waxay ku dhexalgeli sudus, lix meelood meel, kolna waxay ku dhexgeli maaragtay thulus oo saddex meeloodoo meel qaadanaysa. Aabbaha asaga casabana wuu noqdaa, faradna wuu noqdaa, waana isku darsadaa hadduu doono. Casabo wuu noqonaa hadduu keligiis yahay aabbihii, xoolihii o dhan wuu duuduuba, wuu qaada. Farad keliyana wuu noqdaa oo haddii maaragtay ay awlaad joogto, awlaadda dakar uu ku jiro, lix meelood unbuu sudus unbuu leey, wax kaloos qaadan kara male. Casabe iyo faradnimona waa isku darsadaa. Oo maxay tahay? Hadday carruurtii masalan ay gabdho un yihiin, kolka sudusu marka hore qaadana. Gabdhihii masalan markay xaqooda qaataan, hadday laba ahayaan sulusaankooda ay qaataan, lix markii laga dhiga afar, asna uu sudus qaato, inta kalena casabanimo ku qaadanaa oo fardan iyo wacasabatan ku wada dhaxalgala. Markii asaga iyo habartii keliya ay yihiinna, marka habarta faliummihi thulus, faliummihi thulus, hooyadii thulus ay leedahay habartii, asagana sulusaankii soo haray iyuu qaadanaa. Kolkaa waxaa muuqata inuu maaragtay casabatan uu ku qaadana. Fain kuna nisaaan fawqa snatayni falahuna thuluthaa maa tarak, wain kaanat waaxidatan falaha nisf, waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudusu bimaa tarak in kaana lahu walad, fain lam yakun lahu waladun warisahu abawaahu faliummihi thulus. Thulusaankii soo haray odaygaa qaadana, casabatan u qaadana dheh. Kolka zawjeenkii asaga walakum nisfu maa taraka aswaajukum, walakum taasa horraysa moogtahay. Bilcaami bilcaantaadi haddaynan canug ka tegin, canuga ama adiga ha kuu dhasho ama nin kale, canug ay ka tagtayba male, laa wa canugba kama tegin, xoolihii nisuu qaadana. Kolka canugay ka tagtay oo ayada ay dhashay ama wiilkeedaa dhalay, wiil ha ahaado waxaas ay ka tagtay, gabar ha ahaado ayada ka dhashay ama wiilkeeda dhalay, kolkaas ninkii wuxuu qaadanaa afar meelood meelu qaadanaa rubuc. Bilcaantii aa soo hartay. Bilcaantii zawjkii hadduu dhinto caruurna uusan ka tegin, markaas ayada waxay qaadana ama mid bilcaanta ha ahaato ama ilaa afar ha ahaadeeno, oo labo saddex afar haweenkii waxay wadaagsanayeen rubcay qaadanayeen mar hadduu wax caruura ka tegin.
Carruur hadduu ka tegay, carruurtaas ama iyaga ha u dhaleeno ama ninka naag kale ha u dhasho, markaas sideed meelooday meel qaadanayiin. Kolka tii ka dambeysay waxaa waaye tii kale oo meesha walakum lagu sheegay, waxaa waaye ikhwa lium. Ikhwa lium ayaga waa ka duwan yihiin. Ikhwa lium ayaga waxay qaadanayiin, kolka horta waxaa xijaaba asal dakara iyo farac unbaa xijaaba, oo meeshii gabarna Allah ka dhigay hadday joogto dhaxal ma soo gelayiin. Midda kale, hadduu asal joog, asal dakara hadduu joogana oo aabbihii iyo ujadkii iyo joogaanna ma dhexlaayiin. Laakiin waladu um markii ma aragtay markaasay yay dhexlaayiin. Waxay inay mid yihiin, inay ka badan yihiin. Mid hadday yihiin, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, sudus ley, lix meelood meel. Haddii uu mid ka badan yahay waladu umkiioo laba iyo ka badan ay yihiinna, fahum shurakaau fi thuluthi, thuludkaasay wadaagsanayyiin. Wadaagsigaasna waxay tahay lidakari midlu xadul untayeyni ma jirto, ninkiiyo naagtii si simanay waa aragtay yay u wada qaadanayiin. Saas waay. Falahuna thumunu mima taraktu min bacdi wasiyatin yuusiina bihaa owdeyni. Kolka he owdeyn, yuusii bihaa owdeyn, intaasoo dhan oo soo qaybinay, waxaa horta waa in wixii wasiyaana laga bixiyo, wixii deynana markaas laga bixiyo waay. Kolka meeshaan hadda yastaftuunaka ayadda tan asxaabo haweenka waa farad, ukhtadii nusay qaadani, labadii ukhta laba thulusaanay qaadanayiin. Laakiin markii uu akh la joogo, markaas akhyaa casabaynaya, markaas lidakari midul xasusay u qaybsanayaan oo ehlu casabay noqonayiin. Laakiin marka hore oo ragga la joogin waxay yihiin asxaabu farad waay, oo hadday gabar keliya tahayna nisay qaadana, hadday ka badan yihiinna thulusaan. Ka bax. Marka suuratu lmaa'idati madaniyatun waay, waa aayaatuhana 120 waay. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan aqra'u ku akhrina, allihii arraxmaani naxariisanay, allihii arraxiimi naxariisanay. Yaa ayuha kuwan aladiina kuwii aamanuu rumeeyenow, oofuu oofiya bilcuquudi, ballanyaalka oofiya. Uxilad waa la baneeyey lakum adinka bahiimatu lancaami, nicmooleyda waxmagaratadeeda laidiin xalaalay, ilaa maa kii ma ogiye yutlaa la akrinaa calaykum korkiina lagu akrinaa ma ogiye, hayra muxilli saydi xaalakum hayra muxilli saydi, ugaar kuwa banaysanaa keyrkood aad tihiin, walxaal antum idinkana xurumun muxrimiin aad tihiin, aad banaysanaysaan keyrkood aad tihiin. Ina Allaha ilaah yaxkumu waa xukmiya maa yuriidu wuxuu doono. Yaa ayuha aladiina aamanuu, meeshaan ee mu'miniinta lala khitaabay, yacni sifadaas oo wanaagsan oo iimaanka ah kuwa ku sifoobayow, walgaalo waa meesheeda cuquudda oofiya. Ee cuquuddaana aad ay u sharxayeen mufasiriinta: caqdi oo baynaka wa bayna rabbika, cahdi oo baynaka wa bayna nabiyika, cahdi oo baynaka wa bayna waalidika, wa bayna aqaaribika, wa bayna masalan asxaabika asdiqaa'ika, wa baynaka wa bayna masalan khalqi oo mucaamalaadka iyo ijaaradii, baynaka wa bayna khalqi oo ayadana waxyaalo mubaaxaadood adiga wacdisay, baynaka wa bayna masalan almu'miniina caamatan oo inama almu'minuuna ikhwa la yidhi, taasoon haddana cuquuddaas aynan kala baxsanayn, ama usuusha ha ahaato ama ha ahaato furuucda. Awfuu bilcuquud, ballanyaalka oofiya. Ballantay adiga rabbi idiin dhexaysa waa rabbi inaad caabuddo oo keligiis aad caabuddo ood cibaadada u khalisto oo awaamirtiiyo nawaahidiisa aad ogolaato. Rasuulka cahdiga iyo caqdiga idiin dhexeeya waxaa waaye waa inaad adeecdo, waa inaad maaragtay itibaac asaga aad raacdo, waa inaadan ilaahay caabudin ilaa jidku asaga ku caabuday ma ogiin. Ee waalidiinta masalan caqdiga idiin dhexeeya waxaa waaye inaad baari u noqoto, an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir, aljannatu taxta aqdaami alummahaat fajaahid fiihimaa, uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nimaa yidhi: yaa rasuulallah, inaan jihaadka raacaan rabaa, laba waalid ma leedahay? Nacam, fajaahid fiihimaa, ayagoo ku jihaaduu yidhi. Kolka midda kale qaraabadii waay, ayadana cahdiga idiin dhexeeya waxaa waaye wa aati dalqurbaa xaqahu. Shaaficiyada waxay leedahay usuushii iyo furuucdii, wixii adiga ku dhalay iyo waxaa dhashay unbaa haddayna waxba haysanin nafaqadooda ku saaran tahay, waa laga xoog badan yahay. Wa aati dalqurbaa layidhi, cumuudkaas oo nasabka oo furuucda iyo maaragtay asalka ah keliya laguma qaydin. Kolka qaraabadaas silaturaxmi wixii ayaga asiiso, silaturaxmina waa ku noqonaysaa, sadaqana waa ku noqonaysaa. Kolka qaraabada iyagana waa in la xiriiriyo oo waa xaqa maaragtay caquudda idin dhexeeya. Caqdiga kale waxaa waaye masalan laka asdiqaa, ragaad leedahay, waa asxaabaad leedahay, ragga ayadana bixasabi daalika tilka sadaaqati waa inaad ayagana aad ku xiriiriso wixii karaankaada. Waxaa ka mid ah cuquudda Masalan caqdigan tijaarada ka mid a, caqdigan beeca ka mid a, iyo wanaxwi daalika, wixii mucaamalaada oo dadka dhex mara. Kolka ayadana waa caqdi idiin dhexeeyo gunud ah oo ballan ah. Taa ayadaa ilaan caqdigan hadda wuxuu kulminaa cahdigii miisaaqi, ama dhaar ha la jirto ama yayla jirin, midaanoo dadka idiin dhexaysa ayadana cuquudda mucaamalada ayna waa inaad ma aragtay aada oofiso. Waxaa kale midaan mubaaxaadka, midaan hadda aan sheegayno waa midaas. Masalan mucaamalada mubaaxaadka waxaa waaye waxaad adiga masalan aada wacdisay oo ayadoonan waajibka wehayna adiga aad tira anigaa bixina, ayadana waa inaad oofiso. Midda kale, inama almu'minuuna ikhwatan ikhwatun, inama almu'minuuna ikhwa. Kolka mu'miniinta waa walaalo. Kolka mu'miniinta caamatan ayadana caqdiga idiin dhexeeya, caqdigaas iyadana fattaqu llaha ma stadactum, wixii aad kari karto waa inaad ka samayso. Maxaa soo haray? Cuquuddaas aan soo sheegnoo dhan, ama asl ha ahaato caqiida, usuul ha ahaato oo tawxiidkii caqiidada ku tacalluqda, ama furuuc ha ahaato, giddigeed inaad oofisiina waajib idinku ah. Oofuwa oofiya bilcuquudiyaa la yidhi, waalamru yaqtadi alwujuub wa amr. Yaa ayuhaka falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Yaa ayuha kuwaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyanow, oofuu oofiya bilcuquudi, ballanyaalka oofiya. Uxillat lakum bahiimatu lancaami, bahiimatul ancaami geeli iyo lood iyo arigii waa. Waxaa kaloo weheliya wuxuushtiyaa wehelisa, masalan cawshii iyo ximaar waxshigii iyo baqarul waxshigii iyo wax alla wixii la ugaaranayo o dhan ayadana waa laidin baneeyey. Ilaa maa yutlaa calaykum, maa yutlaa calaykum waa shaygana loo akrin doono oo xurimad calaykum almaytatu waaddamu laxmu alkhinziiri wamaa uhilla ligayr illaahi bihi waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu wannadiixatu. Waa noo soo dhowda midda ayada, iyadoo bahiimatul ancaam ka mid ah yaa ayadana laga xarimo, nalooma banayn. Hayra muxilli saydi wa antum xurum. Ehe bahiimatul ancaamkii ugaartaan ku darnay, laakiin ugaarta ayada ah waxaa laga soo reebay markaad muxrim tahay ama ugaartii xaramka joogtay, ayadaha dambaaba shamlin doonee. Markaad muxrim tahay saydkaas saydulbari, khaasatan saydulbaxri waa kuu bannaan yahay, saydulbaxriga waa kuu bannaan yahay, laakiin saydulbarigii duurka joogay adigoo muxrim oo xaj xarmaday ama cumro xarmaday kuuma bannaana. Yaa ayuhaa kuwaan aladiina kuwii aamanuu oo rumeyn oo oofuu bilcuquudi, ballanta oofiya. Uxilad waa la baneeyey lakum adinka bahiimatul ancaami, nicmooleyda wax magaratadeeda lidiin baneey oo geel iyo lood iyo arigii iyo ugaartii, cawshii, baciidkii oo kale. Ilaa maa kiima ogi yutlaa la akrin doono calaykum korkiina lagu akrin doono oo xurimad calaykum almaytatuda soo socota lagu akrin doono. Hayra muxilli saydi, ugaar kuma banaysana keyrkood xaalaad tihiin, walxaal antum adinka xurumun aada muxrimiin tihiin. Taasna ayadana adigoo muxrima inaad saydkii ugaarato kuma banaano. In allaha ilaah yaxkumu waa xukmina maakiyo xukmina yuriidu uu doono. In allaha yaxkumu maa yuriid. Yaa ayuha kuwaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyenow, laa tuxiluu ha banaysanina shacaa'ir allahi ilaahay calaamayaalkiisa, wala shahra bishiina ha banaysanina alxaraami la xurmooday, walal hadya hadyadana ha banaysanina, walal qalaa'ida kuulihiina ha banaysanina oo loo kuuleynaya hadyada xaramka loo wado luqunta loogu xiray. Walaa aamina albeyta, beytka ilaa aamina kuwa qasdaa albeyta, beytka ilah kacbada u qasdaana ayagana ha banaysanina ha dhibina beytka alxaraami la xurmooday. Maxay ugu qasdaan? Yabtaquuna xaalay jarinayiin, ama yabtaquuna waxay jarinayiin ay ugu qasdaayeen fadlan yo tijaara min rabbihim, rabbigood xaggiisa ka jarinayiin, wa ridwaana raalli ahaashay ka jarinayiin oo camal ay wadaan markaas oo cumro ah ama xaja ama waaba kusoo tukanayan ama dawaafay uga socdaan. Waidaa xalaltum markaad xalaal noqotaan fastaaduu ugaarsada. Walaa yajrimanakum yayna idiin kasbin shana'aanu qowmi qoom caradooda an saduukum laajli an saduukum inay idin diideen can ilmasjidi, masjidka xaggiisa idinka diideen alxaraami la xurmooday, an tactaduu min an tactaduu inaad xadgudubtaan yaynan idiin kasbin. Wa tacaawanuu isu kaalmeeya cala albiri samafalka iyo wataqwaa eebba kacabsiga korkiisa isugu kaalmeeya. Walaa tacaawanuu ha isu kaalmayna cala alismi dembi iyo walcudwaani colaytan. Wataquu allaha ilaahay ka cabsada, in allaha macbuudka shadiidulciqaabi ciqaabkiisa ilaahu daran yahay waa. Ee meeshaan duulka mu'miniinta ahu shacaa'ir allahi ha banaysanin. Shacaa'irtii maxaa ka mid ah? Wala shahr alxaraama wala alhadya wala alqalaa'ida walaa aamina albeyt alxaraama, shaciiraday ka mid tahay oo min baabi cadfi alkhaasi cala alcaami waay. Shaciiradii waxaa ka mid ah xaramkii dhexdiisii ugaartii joogtay ha banaysanina, geedihii xaramkii maaragtay ha gurina, adinkoo muxrimiina sidii khayra muxilli saydi ugaarta ha u dhowaana bariga.
Wala shahr alxaraami ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabillaahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Arbacatu ashhurulxurumka waa afar, waaxid waa keligii, mid waa keligiis oo waa Rajab, kuwa kalena waa taxan yihiin oo Dulqacdi iyo Dilxijiya Muxaram waay, ayagana ha banaysanina. Walal hadya, xoolaha la kaxaynaa oo xaramka loo kaxaynaa adoo xaaja ama cumro ah ama si kaleba aada u geysay, ayagana ha banaysanina. Ha banaysanina lagu leeya, hana cunina. Xagga caqiidadana inuu idiin bannaan yahay ha caqiidaynina. Walal qalaa'ida, qalaa'idana ayadana waa shaciiraday ka mid tahay, waa shay maaragtay la saloogayo xarka ah oo neefkii maaragtay luqunta loogu xirayo oo markaas la tusayo inuu sunno yahayna lagu tusayo, inuu maaragtay calaamo shaygaas xaramka loo wadana lagugu tusayo, shaygaa asagana ha banaysanin oo ha ku tacatinina. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Meeshaan waxaan ka bilaabaynaa aayadda xurimad calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziir. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa oo aayadda qur'aanka masalan suuratu Maa'ida aayadda saddexaad wa aayaddaasaan ka bilaabaynaa. Darsigii hore haddaan wax uga noqonno, oo yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allahi banaysanina, waa caam. Shaciiradii waxaa ka mid ah shahrulxurumka, hadyada, qalaa'idda, adoo xaram muxrima maaragtay ugaarta xaramka dhexdiisa masalan ugaarta joogta yaadanba muxrim ahaane, geediisa iyo cawskiisa waxaasoo dhan. Wala shahr alxaraama, meesha ayadana way ka hadlaano, waxay yidhaaheen shahrulxaramka laguma dagaalami karo. Kolka aayo qole waxay leeyihiin faqtul mushrikiina xaysu wajadtumuuhum aa nasakhaday oo ashhurxurumkii waa maaragtay waa lagu dagaalama. Qolana me waxay leeyihiin aayaddaas tanaa ka khaasan oo wala shahr alxaraama la yidhi tanaa khaasa, khaaskaana ka xoog badan caamka. Qolana waxay leeyihiin adiga tafsiil badanay gelinayeen, fiqigaa ka hadlaa ee hadday ku soo weeraraan adiga weerar, walxurumaatu qisaas ashhurxurumkii. Midda kale haddaad ka hor bilowdo ayadana masalana ay kusoo dhex gasho dagaalkii oo dhex jooga, ayadana waa lagu dagaalamaa. Waxyaalo saasoo tafaasiilay geliyaan. Wala shahra na ha banaysanna alxaraama, walalhadya, hadyadana ha banaysanna, xoolaha la kaxaynayo oo geeliya loodiyo ariga oo xaramka loo wado ayadana ha u banbixina oo ha dhibina oo ha xadina oo waxaynan kari karayn ha ku xambaarina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin hadyo kaxayna hal, kolkaasuu yidhi war hasha fuul, kolkaasuu yidhi yaa rasuulallah hadyo waayo, kolkuu ku celiye ku celiye irkabha way xakaasirid fuul baylag. Kolka waxaana waxa ka dhiban waa lagu raran karaa ama ruux waa fuuli karaa, laakiin wax u dhima hilibkeedii iyada dhiba ma leh, ma banaana. Walal qalaa'ida, qalaa'idana ayaga xarka la saloogaa waaye oo kolka ariga iyo geel iyo lo'da xataa waxaa la yeelaa markabo kaasaa maaragtay luqunta loogu xiraa. Markii ay hadday dhaqaaqi waysana intaa meeshii ku dhaqaaqi wayso lagu gowraco dhiiggeedii ma aragtaa kabahii dhiigga la geliyo yaa dhinaca looga dhufanaa, ninkii raboo cun waay. Kolka xarkahaasna ha u banbixina, waa shay shaciiro ah oo sunnana ah laguna garanayo calaamo ah. Walaa Aamina albeyt alxaraami yabtaquuna fadlan min rabbihim wa ridwaana. Ee dadka kacbada u socdana ayagana dadka ha banaysanina oo naftooda ha dhibina, maalkoodana ha dhibina, cirdigoodana ha dhibina, hana cabsi gelinina. Waa intay maxaa ka mid a midaas, waa inuu dariiqi aamin laga dhigaa. Kolka nimanka baytulxaraamka maxay uga socdaan? Waxyaalo badan. Yabtaquuna fadlan min rabbihim, tijaaray bay ugu socdaan, ha dhibinoo ha banaysanina. Wa ridwaanan ay ugu socdaan, ridwaankii maxaa ka mid a? Xajayba ugu socdaan ama cumrayba ugu socdaan ama waxayba ugu socdaan inay soo dawaafaanay rabaan, ama ma aragtay waxayba rabaan inay salaad ku tukadaan. Maxaa yeelay salaaddii lagu soo tukado 100,000 oo salaadoodey la ajir tahay. Wa ridwaananta waa saas. Kuwa sidaas beytka Ilaahay ugu qasdaana ha banaysanina oo caqiidatan iyo camaliyan, caqadiyan wa camaliyan midna ha ku banaysan. Walaa aamiina, kuwa oo qasdaana u qasdaana ma aragtay ha banaysanina. Albeyta beytka alxaraama la xurmooday u qasdaa, yabtaquuna xaal ay jarinayiin u qasdaayiin fadlan tijaaro iyo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka jarinayiin, waridwaana rila ahaatay riloy jarinayin ridlo Ilaahay oo daacayba ugu socdaan. Waidaa xalaltum fasdaaduu, meeshaas waxaan hayra muxilli saydi wa antum xurumun, taasay ku dhegan tahay oo adinkoo muxrimiin ah ugaarta ha ugaarsanina. Laakiin idaa xalaltum fasdaaduu, kolkaad xalaal noqotaan ugaarsada. Laakiin fasdaaduu waa amar, hadda amarna yaqtadi lwujuub aan dhihi jirna, laakiin waa amar oo bacda alxadri ah. Markii ugaarta awalba way banaanayd.
Markaad ixraamkii gashay ee kaa xaaraan noqotay, kolka ixlaalkii markaad ixraamkii ka baxdo ood xalaal noqoto, kolka xukunkeedii horey u noqonay fasdaaduudaas. Kolka waxay leeyihiin amar oo bacda alxadri, amar yimid oo markii shay la manciyey kabacdi yimid, wuxuu u noqonaa shaygaas intaan la mancinin ka hor wuxuu ahaa yay u noqona. Ee ugaarta maxay ahayd qabla alxadri? Intaadan ixraamka gelin mubaaxay ahayd, mubaaxay noqona haddana. Ee amarka waa wujuub, ilaa wa ilaa hala ugaarsado lama dhihi karo. Waidaa xalaltum, markaad xalaal noqotaan, fastaadu ugaarsada. Walaa yajrimanakum, yaynan idiin kasbin oo shana'aanu qowmin qoom caradood, an saduukum liajli an saduukum cala almasjid alxaraami an taxtaduu. Meeshaan waxaa la rabaa inaad shayga kan ma aragtay ictidaha aadan samayn. Masalan qolaaba wax kugu samaysa dhib, adiga intay kugu sameeyeen in la waad ku samayn karta, laakiin ma dhaafi karaysa. Masalan Xudaybiya yay saxaabada yay celiyeen iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka masjidka waagaa ay idinka reebeen daraaddeed inaad hadda dembi aynan aad midii hore daraaddeed aada ugu xadgudubto malihid. Wixii hadda ay la yimaadeen oo unuf ah oo cusub oo dembi ay galaan unbaa lagu qaadi karaa, laakiin wax ictida ah gaalaa tahay ninkan looma dili karo. Soomaali waxay yidhahdeen gaal ka dil laakiin gartiisa sii. Midda kale waxaaba ka mid ah ruux haddu masalan uu kucaayo ama waxan kugu sameeyo, ruuxaas wixii unbaad u jawaabi waxaadan u jawaabi karina waa jira. Masalan iftaraa calayk, wuu kugu been uuntay, kolka waxaad leedahay ruuxa waa igu been uuntay oo anigana waa ku been uumana, ma jiro. Shay macsiyaho cirdiga adiga xagga cirdiga kaasuu kugu tacatiyey, cirdigiisaan ku tacatinaa ma dhihi karaysid. Kolka qola hadday tacadi la yimaadin dembiga ay la yimaadeen daraaddeed yaynan idin kasbin inaad ictido la timaadaan. Ictidahaas waxaa waaye shay xadgudub ah oo meesha haddatan aan lahayn, meesha munaasab ku ahayn. Walaa yajrimanakum, yaynan idin kasbinoo shana'aanu qoomi qoom caradooda, an saduukum laa ilaa an saduukum inay idin reebeen daraaddeed canilmasjidi ay idinka reebeen adugu carooteen masjidkii alxaraami la xurmooday, an taxtaduu min an taxtaduu inaad xadgudubtaan yaynan idin kasbin oo idinku xambaarin. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Biriga waxaa waaye wax alla wixii camal ah oo Daahir ama baatina oo ilaahay uu ka raalli yahay isugu kaalmeeya, oo adiga haddaad qaban kartana qabo, haddii kale dadka kalena waxaa waajib ku ah in camalkaas lagula qabto. Cala albiri waataqwa. Taqwana maxay tahay? Waa inaad maxaarimta ilaahay aad ka fogaato. Maxaarimtaas ilaahay ka fogaashadeeda ka adigana waajibay kugu tahay intii tabartaa ah, dadkana inay kugu kaalmeeyana waajib ku ah intii sidaad kaga fogaan lahayd maxaarimtaas. Wa tacaawanuu, isu kaalmeeya, cala albiri samafal oo ficilka ah. Birigaa wuxuu kulminaa uu leeyahay kullu camalin yurdi llaaha daahiran wa baatinan, iyo wataqwa eeba ka cabsi. Taqwadaasna waxay iyadana shamlinaysaa yacni ijtinaabu kullu maa xarama Allah. Kolka ayadana midaasna isugu kaalmeeya taqwadaas oo maxaarimta ka fogaashadeeda, ruuxana dukari kara asaga intii tabartiisa, dadka kalena waajib waxaa ku ah inay ugu kaalmeeyaan biriga oo ficilka oo ridla ilahay lagu gaaraana inay isugu kaalmeeyaana waajiba, waa amarkan, alamru yaqtadi lwujuub. Wa tacaawanuu, isu kaalmeeya, cala albiri samafal iyo wataqwa. Walaa tacaawanuu, ha isu kaalmeeyna, cala alismi waalcudwaan. Ismiga waa macsiyo baynaka wa bayna rabbika, cudwaankana waa ictido calaa khalqillahi aad ku tacadiso, labadaa ha isugu kaalmaynina kuwaas. Walaa tacaawanuu, ha isu kaalmaynina, cala alismi dembi iyo walcudwaani collayta. Wataqwa allaha, ilaahay ka cabsada, in allaha ilahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisa ilaahu daran yahay waay. Xurrimad waa kan ayadda aan ka bilaabayna. Xurrimad waa la xarimay calaykum korkiina almaytatu bakti, wadamu dhiig, walaxmu lkhinsiiri doonfaar hilibkiis, wamaa kii uhila la qayliyey ligayr illahi, ilahay keyrkiisa loogu qayliyey, ilahay keyrkiisa loo qayliyo bih maaga loogu qayliyey, walmukhaniqatu sii ceejisantay, walmawquudatu sii maaragtay nabar lagu dhufto, nabar lagu dhuftay u dhimatay, walmutaradiyatu sii aroos antaroorsato meel ka soo dhacday, tanaa la xarimay, wanadiixatu sii la hertiyey tu kale inta hertisay dhimatay, wamaa kiyaa la xarimay laydinka xarimay akala sabcu dugaagii u cunay, ilaa maa kii ma ogi dakaytum aad gowracdeen, wamaa kiyaa laydinka xarimay dubixa la gowracay cala nusubi asnaamtii korkeeda ama qubuurtii lagu kor gowracay, wa an tastaqsimuu inaad qaybsataanoo bilaslaami leebabka aad wax ku qaybsataan jaahili iyo wixii lamida iyadana waa laydinka xarimay. Daalikum intaa lasoo sheego o dhan fisqun daaca ka bixid waay. Alyowma maanta yaisa aladiina kuwii waa qusteen kafaruu kufriyeen min diinikum diintiina xaggeeda ka qusteen, falaa takhshawhum ha ka cabsanina kuwaas, wakhshownii aniga iga cabsaduy rabbi. Alyowma maanta akmaltu waa kaamil yeelay lakum adinka diinakum diintiinaan idin kaamil yeelay, wa atmamtu waa taam yeelo calaykum korkiina nicmatii nicmadaydaan ku taam yeelay, Waradiitu waan raalli noqdo lakum adinka alislaama, islaamaan raalli idinkaga noqday, diinan min diini min jihati diin yaan raalli idinkaga noqday islaamka. Faman idura ninkii la dhibaato geliyo fii makhmasatin baahi fiigeeda la dhibaato geliyo, xaala kownihi hayra mutajaanifin ku iilanaa liismin dembi u iilanaa keyrkiisna uu yahay, fa in Allaha macbuudka kafuurun ilaahgi dembi dhaafo waay, raxiimu naxariis. Xurimat calaykum almeytatu, meyta yaa la yidhaha. Horta midaan meytada ah inkastoo kuwada soo socda badi ay meyto ku rumoobayihiin, waa midii dhimatay biduuni tadkiyatin sharciyati, lamana maaragtay gowracin, nafta unbaa ka baxa, xadfi anfihay u dhimatay, waa iska halaagsantay. Kolka middaa iyada ama laray leedahu leeyahay, dhiig yaa ikhtinaaq yaa jirkeeda ku jira, hilibkeeda ku jira. Kolka middaa iyada ah madlaray leedahay fi diini wa fi lbadan giddi waa xaaraan. Wadamu dhiigga asaga inuu masfuux yahaa shardi ah. Qul laa ajidu fii ma uxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamuhu ilaa an yakuuna maytatan ow daman masfuuxa. Meeshaan damkan hadda waa mudlaq, kaasaa muqayad ah. Midkaan mudlaq aho masfuux iyo hayru masfuux waa kulmina. Meeshaan wadamu unbaa la yidhah, lama ka qaydin. Kolka midkaas muqayadka waa masfuuxa lagu xambaara. Walaxmul khinziiri ha laydinka xarimay doonfaar hilibkiis, asaga hilibka ajzaa'is oo dhan ay keenaysaa, baruurtiisa iyo hilibkiisa. Haddii laxmulkhinziir la yidhaaho baruurta waa geli, laakiin haddii shaxmulkhinziir la yidhaaho hilibka jiirka ma gala. Wamaa kiyaa laydinka xarimay uhila ligayr illaahi, ilaahay keyrkiisa bihi maaga lagu qayliyey, oo markii la gowracayaa sanam loo dhawaaqay ama owliya loo dhawaaqay, adiga magac oo khayrallaahi yaa loo dhawaaqay. Walmunkhaniqatu tii ceejisantay oo xarigaaba lagu ceejiyey ama gacanaaba lagu ceejiyey ama geeday madaxa gashatay kala bixi waayey, saasay ku baktisay. Ee ayadana maaragtay meytadii waa geli, laakiin waa ka duwan tahay, gooniyaa loo sheegay. Walmawquudatu nabaraa lagu dhuftay ama ulaa lagu dilay ama dhagaxaa lagu dhufto lagu dilay ama kasa loogu dhufto ama kamaaha loogu dhufto, sidaasay nafta kaga dhacday, ayadana lama cunaayo. Walmutaradiyatu meelay ka soo dhacday, guri korkiisay ka soo dhacday ama dhagaxay ka soo dhacday, sidii ay ku dhimatay. Gidiga kuwaan bakti waa iska yihiin, laakiin sifo kaloo gooni ayay leeyihiin. Wanadiixatu taasna waa xaaraan. Wanadiixatu tii la hertay oo mid kale herti ku dhufatay, saasay ku dhimatay oy nafta kaga dhacday, ayadana lama cunaayo. Wamaa akala sabaxu, dugaagga maaragtay miduu cunay, dugaagaa dilay, saasay nafta kaga dhacday, ayadana waa xaaraan. Ilaa maa dakaytum, xaggeed u celina? Waxaad u celinaysaa walmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnadiixatu wamaa akala sabcu, shantaanay u noqon. Shantaas kii ma aragtay kolkaas xayaato mustaqiraha isagoo ku jirta la haleelo oo la gowraco waa xalaal. Wamaa dubixa cala nusubi, waxay lahaan jireen gaalada Mako 360 sano ee dhagaxo taagtaagan oo kacbada gaarkeeda taagan, kuwa agtooday wax ku gowraci jireen. Markaasay maaragtay dhiiggana inta dhagaxyahaas kacbada kusoo jeeday dhiigga marin jireen, hilibkana way kor saari jireen oo maaragtay ku waran jireen. Tabarug waay. Kolkii maxaa lamid a inaad qubuurta intaad tagto wixii aad ku kor gowracdo, adigana kuma banaana, wixiiba dhul ahood leedahay adrafa makaan, warneefkaa naga fogaya, xagga dhiiggiisa naga fogay waad dhihi karta, laakiin meel alla meeshaad geyso ood barako aada ugu gowracayso, wamaa dubix cala nusubiyu noqona. Wa an tastaqsimuu bilaslaam, aslaamta waa leebabkii ay ku maaragtay inama alkhamru walmaysiru walansaab walaslaam. Saddex leeb yaa ninka saadinulkacbada uu ahaan jiray oo jiraab ugu jirta idiin ahaana. Kolka mid waxaa ku dhigan ifcal fal, midna laa tafcal, midna waa eber. Kolka hadduu ruuxan guur damco ama guri inuu dhisto ama inuu safro, ninkaasu u tagaa iisoo bixiyuu leeyahay, shuluq shuluq shuluqu siina, gacantu gelina. Ifcal hadday soo baxdo waa falaa, laa tafcal hadday soo baxdona ma falaayo. Haddii midka eberka uu soo baxana haddana waa lagu celinaa ilaa labadaa mid uu soo baxo. Kolka kaa iyo wax lamid ah ha wax ku qaybsanina, ma banaana. Iyo maaragtay wixii asaga lamid oo sidiisoo kale noqonaa ayna laguma qaybsanayo. Istikhaaradaa bedel ah, shaygii maaragtay aad damacday hadduu shaki kaa galo laba ragcadood tuko, kolkaas ilaahu hadduu abshir yahay waafaji, haddii kale iga sarfi, ilaah kaa sarfina hadduu kuu fiicnayn, haddii kale kugu dhaqaajina. Daalikum fisqun, intaasba waa fisqi. Muxaramaadkaas meytada la cuno, damka, laxmulkhinziir, kuwaan aan soo tirinay, munkhaniqa, mawquuda, mutaradiya, nadiixa, maa akala sabc, wamaa dabixa cala nusubi, wa an tastaqsimuu bilaslaam, intaasoo dhan fisqi waay. Fisqi daaca ka bixid waay, khuruujun can daacatillahi ilaa daacati shaydaana loo baxay. Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum, maalinkaas maalinkii Carafo waaye oo xajatulwidaac ahayd oo nabiga soo xajiyey calayhi salaatu wasalaam.
Ee gaalada weligood waxay ku dadaali jireen reer Mako inay diinta ka soo celiyaan islaamka oo gaalnimada ay ku soo celiyaan, laakiin maalinkaasay quusteen oo maalinka iyada ah nin gaaloo soo xajiyey ma jiro, nin kacbada isagoo axad isagoo qaawan dawaafayna ma jiro. Kolka maalinkaasay quusteen oo xajatulwidaaca ahayd oo saxaabada iyo nabiga calayhi salaatu nabigu soo xajiyey oo xajkiisii markuu noqdayba uu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Kolka maalinkaasay diintiina xooggiina markay arkeen yay ka quusteen. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Bismillah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yasaluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum alayibaat. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa, waa aayadda afraad oo ka mid ah suurat almaa'ida. Laakiin aayaddii saddexaad wax yar haddaan uga noqono, xurimad calaykum almeytatu waddamu. Meytadaas waa la xarimay, waa tii nafteeda ay baxday iyadoon la gowracin. Waxaa laga soo reebay malaayga iyo ayax, labadaas meytadeeda waa la baneeyey. Uxila lana meytataani alxuut asamaku waljaraad wa damaani alkabadu waixaal. Xadiidka saasaa ku sugan, Ibn Cumar xadiidku wariyey. Wadamu asaga masfuuxaan ku qaydnay, damka hadduu shubmaynin oo neefka markii la gowraco wixii maaragtay meeshii laga gowracay dhiiggii ku haray ama xubnihii hilibkii ku dhex jira, kaas dhaqidiisa waa ma banaana, kana dhaco waa diinta la isku adkeeyo, waa macfo. Walaxmulkhinziiri waxaan ihi waa isku mid hilibkiisa iyo baruurtiisana way geli. Haddii laxmi la yidhaha baruurta waa ku jirta, laakiin baruur haddii la yidhaha laxmiga hilibka kuma jiro. Wamaa uhila ligayr illaahi bihi, wixii ilahay keyrkiis lagu dhawaaqay, masalan sanam ama owliyo ama xidigo waxaasa ama shamsi qamar waxaasaa lagu gowracay. Kolka kaasagana wuxuu qabaa khubsi oo macnawi ah, sidii markii bisimka ilaahay markii lagu gowracaba oo Dayib uu ahay macnawiyan. Mankhaniqatu tii ceejisantay, walmawquudatu tii la garaaco oo u lagu dhuftay ama nabar ama dhagax kas ahaada ama yaan loo kasin, iyadana waa xaaraan, tii la ceejiyey waa xaaraan. Walmutaradiyatu tii meel ka soo dhacday, walnadiixatu tii iyadana la hertiyey, sidaasay ku dhinteen, gedigood waa xaaraan. Wamaa akala sabcu, miduu dugaag cunay ama libaaxa cunay ama dhurwaa ama di'di ama namir, saasay ku dhimatay, ayadana lama cunayo, waa xaaraan. Ilaa maa dakaytum, intaasoo dhan ay u wada noqoni, yacni munkhaniqadii, mawquudadii, mutaradiyadii, nadeexadii, wamaa akala sabcu, shantaas. Taa haddii gowrac lala gaaro iyadoo xayaato mustaqira ay ku sugan tahay, ayadana waa la cunaa. Wamaa dubix cala nusubi, wixii maaragtay waxaan 360 sanam, yani dhagaxyuhu taagtaagana kacbada geesaha ka ahaa, meeshaasay ku gowraci jireen, meeshaasay dhagaxa inta kacbada soo qaabshay dhiigga marin jireen, hilibkana ku waran jireen. Kolka wax alla wixii hadda qabri haddii lagu gowraco sidaasoo kale waay, ma banaano. Wa an tastaftixuu tastaqsimuu bilazlaami, leeday ayagana jaahiliga ku qaybsan jireen, awalaan soo sharaxnay. Daalikum fisqun, intaasoo dhan waa daaca ka bixid, yani min daacati illahi ilaa daacati shaydaan. Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum. Alyawma maanta, maalinkaas waa maalinka Carafo oo Dilxija nabiga calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac uu soo xajiyey. Maalinkaas oo sanadii 10aad hijrada ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam 40 sano asagoo jira nabi laga dhigay, oo markaan uu dhiman doono 63 uu joogo, intaas gaalada waxay ku dadaalayeen diinta islaamka inay baabaado ay soo noqoto, iyagoo ay u soo noqdaan, way idinka quusteen. Alyawma maanta yaisa aladiina kuwii waa quusteen, kafaruu kufriyeen, min diinikum ay ka quusteen. Falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawnii, iga cabsada. Kolkii la yidhi maanta naadiya la yidhi alaa laa yadkhulu ljannata ilaa mu'minun wa an laa yaduufa bilbeyti bacda caamina haada ciryaanun wa an laa yaxuja mushrikun, markaasay quusteen. Alyawma maanta akmaltu waan kaamil yeelay yiri rabbi lakum adinka diinakum aan idin kaamil yeelay, wa atmamtu calaykum nicmatii aan idinku taam yeelay. Kolka diinta tashriica xaggiisa daahiran wa baatinan, usuul iyo furuucba waa taab noqotay. Xagga kale nusrada ha iloobina. Nusradaas mar hadday diinta aynan qaalib ahayn oo ayada adkayn oo suldada haysanin, kaamil ma aha, tiya isla heshay maanta waay. Wa akmaltu alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaamu yo rabbi. Islaamka yaan raalli idinkaga noqday min jihati diin, kamaa radiitu lahu radiituhu lakum, kamaa radiituhu lakum Kamaa radiitukum lahu, adinkana raalliga, asagana raalli, sidoo dhan arka. Alislaamu diinan min diini, faman idura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liismin fa in Allaha gafuuru raxiim. Yani ninkay dhibaato qabsatay, yani majaaco, wuxuu cuno waayo, intaa xaaraantaan soo sheegnay waa u bannaan tahay inuu cuno, waa rukso. Gayra mutajaanifin liismin, isagoon ma aragtay, isagoon u baahnayn aan cunayn, wuxuu u baahan yahay ka badanna aan sahay qaadanayn. Fa in Allaha gafuuru raxiim. Yasaluunaka, Nabi Maxamed, waxay ku weydiinayeen maadaa shay maa uxila la baneeyey lahum iyaga loo baneeyey. Qulna uxila waa la baneeyey lakum idinka adayibaatu waxyaalaha macmacaan, wamaakiina waa laidin baneeyey callamtum aad barteen oo min aljawaarixi kuwa oo wax kasba ama jaraaxe labadaba noqon, mukalibiina xaalayteen kuwa dira, tucallimuunahuna xaal aad baraysaan, mimaa kii xaggiisa aad baraysaan callamakum ullaahu ilaahay u idin baray. Fakuluu cuna mimaa kii xaggiisa ka cuna amsakna ay qabteen eydaas iyo jawaarixdaas calaykum korkiina idin qabteen. Wadkur ismallaahi ilaahay magaciisa xusa caleyhi shaygaa diraysiin oo jaarixadaa korkiisa ku magacaabo ilahay magaciisa ku xusa. Wataqwa allaha ilaahay ka cabsada, in Allaha macbuudka sariiculxisaab, xisaabkiisa ilaahu degdega waay. Ee nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, hadda xurimad calaykum almaytatu, intii la xarimay waa la soo sheegay, kolka maxaa noo bannaan waay? Waxaa idiin bannaan dayibaad. Dayibaadka maxay tahay? Almustaladaat, waxyaalaha macmacaan waaye oo dayibka ah oo nafciga leh oo aanan caqliga iyo badankii caqliga midnaba dhibaynin, kaasoo dhan waa idiin bannaan yahay, waa caam. Wamaa callamtu min aljawaarixina waxaa waaye oo kaas horta maxay kulmin? Uxila lakum adayibaatu, wixii xubuub ahoo maaragtay masago iyo duri, galey iyo maaragtay bur iyo bariis iyo waxaasoo dhan, iyo wax alla wixii simaarahoo dhan oo timir iyo cinib iyo wax alla wixii maaragtay bahaa-imtan, wax alla wixii xayawaan beri oo waxshi oo maaragtay ugaarti ah, ilaa wixii khabaa'is ah oo yacduu binaabihi iyo laga soo reebay ma ogin. Wamaakiina waa laidiin baneeyey callamtu min aljawaarix, tanna waa nicma ilaahay oo waxaadnaan gowracina laidin baneeyey. Jawaarixdaas maxaa ka mid ah? Masalan eyga iyo fahdi ku la yidhaaha haramcadka iyo suquurta, waa la saqaroo galeyr ahaan asna la carbiyo wax lagu ugaarsado, kuwaas waay. Kuwaas waxaa shardiga laftooda inay tucallimuunahuna mucallamaad yihiin. Oo tacliimta maxaa lagu garanaa? Haddii la diro uu dirmayo, haddii la joojiyana uu joogsanayo, asna ma aragtay asna cunay shayga hadduu dilo. Kolka maxay yihiin? Ka namiri miyaan kalkalbi wanamiri wasuquur, kuwaas asagana shimbiraha dilaan. Tucallimuunahuna mima callamakum allah. Kolka waxaa meesha laga garanayo yidhi inay horta mucallimaad yihiin waa shardi, waa sida aan sheegnay. Waxaa kaloo shardi ah inay jawaarixdaasna waa la sheegay. Jawaarixdaas jawaarix oo maa jaraxtu fi nahaar, kasabkana waa la yidhaha, jaarixadana waa la yidhaha. Wixii inay jaraaxeeyaan oo ileen bahalka kan ama cidiyihii wax ku dilaa hadduu shimbirka yahay, hadduu maaragtay shabeelkii uu yahay bahalka fahdigii iyo eygiina, ayaga cidiyaha iyo afka miciyahaba kolka inay dhiijiyaan. Amaa hadday herti ku dilaan ama ceejo ay ku dilaan, sida raajixa walcilmu cinda allah, walmawquudatu kaasay noqonaysaa. Midda kale waxaa laga garanaya yiri meeshaan oo axkaamaha laga garanaa, fakuluu mima amsakna calaykum. Horta in eygaas in la yeesho inuu bannaan yahay, eyga oo saydka inuu bannaan yahay. Ta kale in la iibsado inay bannaan tahay, maxaa yeele si kale inuu ku waayo kaasaaba laga yaaba inuu iibsado ma ogyahay. Tan kale inay ma aragtay ninkii isku shuqlo hadda eygaas iyo waxbaraya iyo duyuurtaas inuu camalkiisa xumeyn oo camal mamduuxa u yahay. Midda kale shaygan ma aragtay cilmiga ah fadlallaantiisana way tusinaysaa, maxaa yeele midkii mucallamkaah waa la cunaa ugaartiisa, kii aan waxba la barinna lama cunayo. Midda kale waxaa waaye ilaahay magaciisa waa in lagu sheego oo fadkur ismallaahi caleyh, fadkur ismallaahi caleyh. Midda kale haddii asagoo nolol aan lagu gaarin waa la cunayaa, oy nafta ka dhacdo eygii dilo. Haddii naf lagu gaarana markaas waa in la gowraco. Waxyaalahaas yaa meesha ku jira. Yasaluunaka waxay ku su-aalaan Nabi Maxamedow, maadaa shay maa uxila la baney lahum ayaa loo baneey. Qul uxila waa la baneey lakum adinka adayibaatu waxyaalaha macmacaan oo mustaladaadka ah oo khabiidka ahayn. Kolka meesha dayibaad la yidhi khabiid ma banaano.
Wayuxarimu calayhim alkhabaa'ifa, waa tii aayad kale ahayd oo khabiidkaasoo yaduru albadana aw alcaqla dhibaya. Wamaa kiina waa laidiin baneeyey callamtum aad barteen oo min aljawaarixi ku wax kasba ama wax daraabaxeeya, mukalibiina xaal aad diraysaan, tucallimuunahuna xaal aad baraysaan, mimaa kii xaggiisa callamakum allaahu ilaahay uu idin baray kaasaad maaragtay yaa baraysaan. Fakuluu cuna mimaa kii cuna amsakna calaykum. Kaasna waxaa laga qaadanaa meeshii uu qabtay yaa laga bilaabaa cuntada, lamana dhaqaayo, waa nijaasa lama leh kaas waay. Fakuluu cuna mimaa kii xaggiisa ka cuna amsakna ay qabteen calaykum korkiina idiin qabteen. Laakiin haddii ma aragtay ay ayaga ay uu shaygii ka cuno, waa inuusan ka cunin aan ree mogta hadduu cuno kolkaa inuu asaga qabsaday iyo inuu idinka idiin qabtay kaasaan la kala garanayn. Wadkuru ismallaahi caleyh, wadkuruu xusa ismallaahi ilaahay magaciisa caleyhi ee cala aljaarixi, shaygaas aad diraysaan oo wax idiin dilaya bismillaahi ku dira. Haddaad ay kale asagoo la jooga u tagtaan maya, maxaa yeele mid dilay war uma haysaan, kiina hadna magaca ilaahay u qabateen kaa umaadnaan qaban. Wattaquu allaha ilaahay ka cabsada, in allaha macbuudka sariicu lxisaab, xisaabkiisa ilaahu degdego waayo. Alyawma maanta uxilla waa la baneeyey lakum adinka adayibaat kuwii macmacaanaha laydin baneeyey, wa dacaamu ladiina kuwii dacaamkooda uutuu alkitaaba la siiyey xilun xalaal waaye lakum idinkuu xalaal idin yahay, wa dacaamukum dacaamkiinana xilun xalaal waaye lahum iyagu u yahay. Walmuxsanaatu waa laydiin baneeyey gabdhihii xaraa'irta cafaa'ifta ahay oo min almu'minaati ka mid a, walmuxsanaatuna waa laydiin baneeyey kuwa xaraa'irta oo cafaa'ifta oo min aladiina kuwii kamida uutuu alkitaaba la siiyey min qablikum hortiin la siiyey. Idaa aataytumuuhuna haddaad siisaan ujuurahuna meheryaalkooda muxsiniina xaalatiin kuwa xudiraysana oo dhowrsanaan doonaya, hayra musaafixiina zina cadaan ah kuwa doona keyrkood xaalaad tihiin, walaa muttakhidi akhdaanin rafiiqaat kuwa ma aragta yeelana keyrkood xaalaad tihiin. Waman yakfur biliimaani ninka ku kufriya faqad xabida camaluhu, camalkiisa ninkaas waa hooftay, wa huwa asagana fi laakhirati aakhira fiigeeda min alkhaasiriina kuwa khasaaray kamid yahay. Alyawma uxila lakum ayibaat, hadda dayibaadkii haddana la soo celiyey, awalna uxila lakum saasaa la yidhi, ma ogtahay, qul uxila lakum ayibaatu aa layidhi. Kolka takraarkaas waa nicmada ilaahay oo markasta la isxusuusinayo oo lagu celcelinayo. Wa dacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum, oo duulka kitaabka hortiin la siiye oo yahuud iyo nasaara dacaamkooda waa idiin banaanyay. Dacaamkoodaas waxaa lagu jeedaa dabiixada, wixii ayaga ay gowracaan waa la cunayaa, maxaa yeelay ayaga waxay u nisbo sheeganayaan ambiyiyo kutub, kolka waxaana la ogyahay yidhi ayaga ilaahay keyrkiisa wax uma gowracaan. Ama waxaanan ahlu kitaabka ahayn mushrikilcarab iyo majuus iyo kuwaa dabiixadooda ma banaan. Wa dacaamu aladiina uutul kitaaba kaas waay, dabiixadii waa lagu jeedaa, maxaa yeelay cuntadooda oo bariiska iyo burta iyo cuntadii kaloo caadiga ahayd taa ayaga ku khaas ma aha, ayaga maaragtay ku khaas ma aha, ayaga iyo dad kale waxa haystoo dhan min naaxiyati alghaswi wariba walkhiyaana lagu cuni maa, sida kalese iyaga waa isaga mid yihiin, waa laga cunaa. Wa dacaamu aladiina uutul kitaaba xilun lakum wa dacaamukumna xilun lahum, dacaamkiinana waa u banaan yahay, waa u banaan yahay macnaha inaad siisaan gaalada ahlu kitaabka cuntada aad siisaan dabiixa iyo keyrkeed waxaad gowracdeen iyo wax kaleba waxay aad gowracdeen aad siisaan ayaga way u banaantahay. Walmuxsanaat, muxsanaadkan waxaa waa cafaa'if, gabdho dhowrsoon oo xaraa'ir ah oo min almu'minaati. Xaggana waan kusoo marray maaragtay suuratu eesh, waan kusoo yar sharaxnay suuratu nisa. Kolka gabadhii hadday xor tahay way ku bannaan tahay, cafiifana ay tahay, labadaasaa shardi ah oo mu'minad ah. Gabarh mu'minad ah oo maaragtay addoona ayada kuma banaana ilaa maaragtay shuruuddii in la helo. Waman lam yastadic minkum dawlan an yankaxa almuxsanaat, zinana aad ka cabsanayso ayadana markaa cafiifo tahay. Walmuxsanaatu xaraa'irti, walmuxsanaatu cafaa'ifaan ee gabar oo ayadana zaaniyada mu'minad ba ha ahaatee ayna kuma banaan. Azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrikun, waxurima dalika cala almu'miniin. Walmuxsanaatu waa laydiin baneeyey oo min almu'minaati ka mid. Walmuxsanaatu waa laydiin baneeyey min aladiina uutuu lkitaab, cafaa'iftii ayagana muxsanaat oo gabadhii haddii ahlu kitaabka yahuud tahay ama nasaaro ay tahay ayadana labadaa shardiga yaa la hayaa. Oo maxay tahay? Inay maaragtay cafiifo tahay. Ee naag oo ahlu kitaabka oo zaaniyad ah kuma banaana.
Naag ahlu kitaab ah oo ayaga addoon ah, ayaga mutlaqanba ma banaano, mutlaqanba, ama zina ka cabso ama ha ka cabsan, ama maaragtay naag meerkeed waa ama hawayni xor ah, ayaga kuma banaano mar hadday addoon tahay ay gaal tahay. Walmuxsanaatu cafaa'if, xaraa'ir markayd yihiin oo haddana ay cafaa'if yihiin, markaasay maaragtay iyay ku bannaan yihiin. Adiga laftaadana adan ahayn nin sifaax iyo doonaa iyo khadan nin doonaa aynan ahayn. Maxaa yeele labadaba zinada jaahiligii labay ku zinaysan jireen. Nin yarkabu man yashaa min annisaa, naagta arka waa iska fuulaya, nin cashiqaadka inuu ku qayban yahay. Kolka ninkaas labada waa xaaran, waa iska mid. Kolka adigoo labadaa doonaya kuma banaana inaad naag cafiifad ah ama mu'minad ah ama maaragtay ahlu kitaabka ah markaa ma guursan karayso. Markaad guursanayso waa inaad muxsiniina tahay ood cifo ka raadsani oo adiga cafiif a tahay oodan sifaax iyo khadar midna ku shaqaysanayn. Kolka ninkii iimaankii ku kufriya iyo iimaankii wixii furuucdiisa ahaa oo iimaankiisa la isfaray, markaas camalkiisa waa buray. Ilaa yani shardiga u sheegaano inuu ku dhinto, man yartada minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum. Laakiin hadduu soo noqdo